Waxaa weli socda dagaalkii xoogganaa ee u dhexeeyey Israa'iil iyo Xisbullah gudaha dalka Lubnaan. Waxaa cajiib ah in dagaalkani ay dowladda dalka Lubnaan u daawanayso sida in iyada aan loo soo socon oo kale, laakiin waxaa shaki ku jirin, khubradoo dhan isku raacsan yihiin, dagaalka Lubnaan keliya inuusan ku soconin Xisbullah, laakiin loo dan leeyahay Israa'iil oo dhan, aan yidhaahde Lubnaan oo dhan. Ilan dhulka la qabsanayo waa dhulkii reer Lubnaan, waqooyigaa loo sii socdaa, Xisbullahna waxay ku badan tahay koonfurta. Netanyahu wuxuu ku faanayaa goob ugu dambeysay ilaa 2000, waqti hore, 26 sano ka hor, goob ugu dambeysay inuu dib u qabsaday. Heshiiskii 2000 la wada gaaray, dagaalkii Lubnaan lagu joojinayay ka hor intuusan dib u bilaaban 2006-dii, ayaa hadda waxaa muuqato in goobihii laga saaray Israa'iil, heshiis looga saaray, wadahadallo, dagaal dhib badan oo labada dhinac ka dhexdhacay kadib, in hadda ay dib ugu soo noqonayaan oo ay xoog ku qabsanayaan. Weliba Netanyahu isfidin xooggan buu wadaa, wuu ku faanayaa. Weliba waxa uu leeyahay ilaa iyo France iyo dowladihii waaweynaa ee ku lug leh arrimaha Lubnaan ay qayliyaan. Netanyahu waxa uu u muuqanayaa inuu isku dayay in riyadiisii ay Israa'iisha weyn uu hirgeliyo oo uu dagaalada wado. Si isla eg baad moodaa in weerarada Falastiiniyiinta dhulka laga haysto ilaa iyo Gaza ilaa iyo Lubnaan inuu ku wado. Weliba wasiirada xag jirka ah, Ben Gvir iyo Smotrich, Bezalel iyo siday u hadlayaan markaad aragto iyo dagaalka Lubnaan ka socdo, waxaa fahmi kartaa xiisaddu inaysan ahayn xiisad sahlan. Laakiin dhanka kale, sida uu qoraya wargeyska Times of Israel iyo Jerusalem Post iyo kuwo kale, dhammaan waxa ay tilmaamayaan hadda, tusaale ahaan wargeyska Jerusalem Post wuxuu qoray mid ka mid a askarta Israa'iil ayay Xisbullah drone attack ku dileen. Macnaha Xisbullah drones waxay la soo baxeen dagaalkan, xitaa markii hore saan uma dagaalamin baa leeyahay, drone casri ah oo qaraxyo geysanaya. Ciidanka Israa'iil meel kasta ku kulansan yihiin ama ku shamuusan yihiin ayay droonta garaacaysaa. Taas waxay kor u qaaday baa leeyahay dhimashada tirada militariga Israa'iil inay kor u kacdo, oo hadda ay kusii adkaanaysa baa leeyahay inay hore usii durgaan ciidamada militariga Israa'iil, inkastoo Netanyahu iyo kooxdiisa ay aada ugu soo riixayaan ciidamo badan. Netanyahu sidoo kale waxa uu baarlamanka Israa'iil ka dalbanayaa in miisaaniyadda ciidanka loo kordhiyo, isagoo markaa qiil iyo marmarsii ka dhiganaya in furimo kala duwan oo dagaala ay ku socdaan dhinaca iyo xuduudda Suuriya, in maaragtay sii joogayaan oo ay qabsanayaan dhulka reer Suuriya haystaan, dhinaca Lubnaan ilaa iyo koonfurta waqooyiga hadda inay kusii socdaan, dhul taariikhiya hore u joogi jireen oo reer Lubnaan leeyihiin ay sii qabsanayaan, dhinaca iyo Falastiin iyo Gaza ilaa iyo dhulka Daanta Galbeed oo Falastiiniinta laga haysto ay dagaal iyo kusii siqayaan iyo xaalado adag ay ka taagan yihiin. Laakiin ayagana maxaa ku dhacaya marka? Xisbullah keliya maaha inay ka dagaalamayaan gudaha Lubnaan, sidoo kale waxay duqayman iyo weerar ka wadaan oo ay drones iyo gantaallo ku dhufanayaan gudaha dalka, gudaha Israa'iil, deegaanada Israa'iil ay haysato. Laakiin weli waxaana dagaalka hadda soo gelin oo aamusan Xuutiga. Xuutiga Iiraan waxay ka warsugayaan natiijada wadahadallada Maraykanka.